Wafdi ay hogaaminayso wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wafdigani qeyb ka ahaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud. Waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Ibraahim Ogle, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Soo dhoweynta kadib ayaa wafdigani waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna halkaasi kulan kula qaateen madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Kulankani ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigani ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen dowlad goboleedka Jubbaland qalab caafimaad iyo agabyo kale oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Markii uu kulankani soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud.
Annagoo fulinayna amarkii ra-iisul wasaaraha iyo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan maanta waxaan soo gaadhsiinay mucaawino iskugu jirta daawooyin iyo agabyo kaloo fara badan. Insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho, intaas iyo inka badan ayay naga istaahilaan shacabka reer Jubbaland oo ay abaaruhu saameeyeen. Insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho, waan soo noqonoqon doonaa, waana labalaabi doonaa insha Allah dadaalada haddii Ilaahay yiraaho. Riboodka uu wasiirkuna siiyey, ribood aad iyo aad u dhib badan ayuu noo sheegay, in ay dhammaadeen xoolihii oo adhigii iyo lo-dii oo geelii hadda wax yar kasii harsan yahay. Waxaa kaloon ribood ku dhegeysanay inay dad dhinteen oo ay u dhinteen gaajo iyo haraad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ugu horeyn inuu dadkaas raxmadiisa inuu Ilaahay soo gaarhsiiyo insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan kaloo baaq uga dirayaa bartan ummadda Islaamka, khaas ahaan Soomaalida meel kasta ay joogto, inay u soo gurmadaan walaalahooda dhibtaasi haysato. Maanta waxaan saad aragtaan waxaan joogaa garoonkii magaalada Kismaayo. Gargaarkaa yar baan soo gaarhsiinay stateka. Insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho, waa soo labalaabi doonaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.